Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo aniga. Hadda waxay noqon lahayd haddaan soo taagi lahaa caqabad iyo murankiyo sii bata. Marka si aniga aan usoo yaray 3 sano oo hal sano aan uga dhigo, waxaan qiyaasayay sacrifice inay noqon karto haddii systemkaygii ama teamkaygu sii shaqayn karo. Marka pressureka dhankaasu ka yimid, khasab some international community naftigooda waa taageerayeen. Marka anna waxaan arkayay in khilaafka siyaasadeed meesha uu ku dhammaado, bacdama dagaal uu dalka ku jiro, bacdama abaaro ay jireen, in aniga khilaafkaygii uu saddex geesood noqdo, oo bacdama anagu madaxweynahan wada shaqeyn lahayn saddex geesood uu noqdo, oo wadankii saddexdii lixdii bilood aan wax soo wixii aan soo qabanay dib aan u cunno, anigu kolleyba ma dareynaynin. Soomaaliyana waxaan u tegey waxay ahayd xalka inaan wax ku daro, inaan xal keenno. Ma ahayn in aan problemyadii iyo dhibaatooyinkii siyaasadeed jira inaan mid kale ugu daro. Marka taasaa keentay runtii. Tan labaadna, haddee mas-uuliyadda waxaa loo hayaa shacabka, qof isku dhedhejin kara waxaan qiyaasayaa inuusan jiri karin. Marka qof walbana waqtuu leeyahay, hawshaada markaa dhamaysto waxaa wanaagsan qofka inuu tartiib maaragtay step aside sameeyo oo dhinac uga weecdo haddii uu noqon karo caqabad. Marka haddii dagaal aysan jiri lahayn, waddanku uu si kala ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan xoogaa sii dhirandirin lahaa, sii wadi lahaa. Laakiin bacdamaan ogaa in dagaallo xun nagu socdeen, shabaabkii ay qaybsan yihiin, laakiin haddii annagu aan khilaaf siyaasadeed u yimaado iyagu ay midoobi karaan. Caalamkiinu naga daalay uu u arkay Soomaaliya inay tahay meel khilaaf uun joogto ah uu ka socdo, inaan culturekii iyo wixii Soomaaliya lagu yaqaanay aan bedelo oo aan fududeeyo. Marka isku soo duubduub waxay ahayd anugu problemkii jiray inaan problem kale aanan ku darin.
Maxay kula tahay sababta ay Al-Shabaab uga baxeen magaalada Muqdisho?
Waxay uga baxeen Al-Shabaab, xaqiiqdii markaan kuu sheego, markii aan qabanay xukuumadda, Al-Shabaab xoog yee lahayd, waana la ogyahay. Madaxtooyada wax yar iyay u jirtay, xabaddooda waana soo gaaraysay, shacabka dad badan iyay ka haysteen. Bacdamaa dowladihii hore kalsoonidii shacabka aysan aad u hanan ama aysan haysan, ama shacabka iyo dowladdu ay shaki kala qabeen, markaan aniga meeshii tegey waxaan bilaabay hor shacabkii inaan helno. Waxaan bilaabay shacabkii inaan la hadalno, aan u sheegno xaqa iyo baadilka, aan u sheegno annagu waxaan u taagannahay iyo waxaan meesha u nimid iyo shabaabku waxay u taagan yihiin. Waxaan u sheegnay shabaabku inay u taagan yihiin, inay u badan yihiin dadka madaxda u ah dad foreign ah oo ka kala yimid Afghanistan iyo Pakistan iyo Chechnya, Soomaaliyana u yimid in ay waddamadoodii ay ku noolaan waayeen ama ay joogi waayeen, inay helaan meel ay ku noolaadaan, dhibkaa ay waddankooda waddamadooda kala soo tageenna Soomaaliya ay keenaan, ay burbur iyo dhimasho ay Soomaaliya ay ka wadaan. Yaan u sheegnay shacabkii. Waxaan u sheegnay diinta ay haystaan inaysan ahayn diin sax ah, maxaa yeele diinta Islaamku ma ogola in dhiig la daadiyo, ma ogola ama qof islaan inaad disho ama qof gaala inaad disho, diintu ma ogola, inay xalaalsadeen dhiiggii Islaamka iyo dhiig walbaba. Waxaan u sheegnay in aan diyaar nahay, inaan ogolnahay wada hadal waan soo dhaweynayno. Intaas shacabka markaan la hadlaynin, ciidamadana waa dhisaynay. Ciidamada waxaan ku dhisaynay inaan siino mushahar, inaan siino raashin aysan hore u qaadan jirin, inaan siino caafimaad iyo niyaddooda inaan kicinno, ciidamadii iyo shacabkiina aan isku xirno, oo ciidamadii aan siino purpose ay ku dagaalaan, ay u dhintaan, inaan ku wacyigelinno waddannimadii. Runtii ciidamada Soomaaliyeed markaan kuu sheego, waxa weeye ciidan lagu faani karo waaye, inkastoo aan aysan ahayn ciidankii la yaqaanay, laakiin waa ciidan lagu faani karo oo dulqaad badan oo adkaysi badan. Adigu ma ii sheegi kartaa ciidan difaac ku jira mushaharna aadan siinin, raashinna aadan siinin, kii dhaawaca ahaana aadan daaweynin, kii?
Kii dhintan aan dan ka lahayn oo weli difaac kugu jira, xaggee ka helaysaa? Ii sheeg. Marka kaneeca ku cunayso meesha, kaneeca ku cunayso, gaajo ay ku hayso, maxaan ku rahdaa, marka intaasay kusoo jireen. Markaan intii aan suurtagelinay inaan siino, waxay dareemeen in ay dal difaacayaan, ay dalna u dagaalayaan. Waxaan bilownay marka wada hadal oo si dadban ah. Waa diideen Shabaab. Waxay nagu kaliftay marka, bacdamaa iyagu ay diyaar u yihiin keliya inay dhiig daadiyaan, ayna wataan ideology aanan ahayn dhaqan Soomaali, ay wataan dhaqan Soomaali aysan wadan, in khasab ay noqoto marka luqadii yaqaanaan in lagula hadlo. Dhowr meelood markaan ka kicinay ciidankeenii, runtii niyadda maaragtay yaa u kacday, niyadda yaa u dhismatay. Haddee kuma kicin kumana tegin Al-Shabaab maslaxad iyo wanaag iyo inay dhiigga joojiyaan. Waxay ku tageen waa wiiqmeen, waa kala qaybinay. Inta anugu tegin ka hor ciidamadeennu waxay u baxsan jireen Al-Shabaab. Markaan tegey hal qof naga baxsaday ma jirin. Xaqiiqdiina iyagaa noo soo baxsanayay. Markay noo soo baxsadaanna idaacadahan geenaynay, waxay dhalinyaradaas soo arkeen ama experiencegoodii ka hadlaayeen. Mushaahar waa siinayna dhalinyaradaas, hooy waa siinay. Marka waxay ahayd runtii dhowr fronts. Fronti ah propaganda oo iyagaa awal propagandada nooga macnaha dowladda uga sarreeyey, oo ay ku tilmaami jireen dowladda inay tahay dowlad faasid ah, dowlad musuq maasuq ah. Laakiin markii annaga aan nimid, taas waa xirmatay. Annaga offensive noqonay marka. Markii aan meelihii ugu waaweyn aan ka qabsanay, sida Gaashaandhig oo kale, qayb ka mid ah, maxaan ku raahdaa, Bakaaraha iyo African Village, Boondheere, jidka waddanka, jidka wadnaha, meeshii la oran jiray, maxaan ku raahdaa, Fluorescent meeshii ahayd markaan qabsanay, haddee waa qalbi jabeen, waa qalbi jabeen. Khilaafkoodiina waa batay. Of course waxaa xaqiiqo ah ciidamadu markay guulaystaan khilaafkooda waa yaryahay, laakiin markay bilaabaan inay jabaan khilaafkooda waa bataa. Khilaafkoodii waa batay, waana uga faa'iidaysanay, maxaan ku rahdaa, kala jabkoodaas. Ilaahayna wuxuu suurtageliyey xukuumadda hadda naga dambeysay markii la dhaariyey dhowr beri ka bacdi inay magaaladii ka tageen. Marka runtiina iyagu ha sheegtaan, ha yidhaahdaan tactical retreat ha yidhaahdaan, laakiin xaqiiqdu waa defeat, laakiin maaha complete defeat ma aha. Weli waxaa loo baahan yahay marka dowladdu in ay la xiriirto dadkooda macquulka ay raadiso, ay ku dadaasho sidii loo kala jebin lahaa ama loo kala maaragtay loola kala hadli lahaa, inay xoogga saarto si ay usii wiiqmaan.
Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad soo koobto waxyaabihii ugu waaweynaa ee aad qabatay waqtigii aad ra-iisul wasaare ahayd, maxay ahayd?
Maasha Allah, runtii aniga markii aan tegey meesha waxaan ballan qaaday markii aan ka hadlayay golaha baarlamaanka hortiisa dhowr qodob. Waxaan ballan qaaday wada shaqayn oo ahayd wax, maxaan ku rahdaa, aan caado u ahayn xukuumadihii hore. Maxaa yeelay haddii mar khilaaf u jiro wax lama qaban karo, taas waa xaqiiqa. Marka aniga in uusan dhibaato iga imaan, dhibaataysan iga imaanin, dhibaatadii jirteen dhibaato kale ku darin, isfaham la helo yaan ballan qaaday, waana fuliyey. Runtii qaybtayda waa ka fuliyey. Maxaan ku rahdaa, in inaba ha yaraatee khilaaf dowladda dhexdeeda dhankayga uusan ka imaanin. Haddii xaaladda xumaatana aan arko in joogitaankayga ama shaqadeedu ay dhibaato keenaysana, inaan ummadda Soomaaliyeed waqti ka lumin. Taas waa ballan qaaday. Waxaan ballan qaaday ciidamada in dib loo habeeyo, mushaharkoodii la siiyo, raashinkoodii la siiyo, la tekargareeyo oo wixii tabarteenna ah Aan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed aan lagala aan ka hakran, tayadooda markii aan wanaajinina aan hawshooda ay qabsadaan. Taasna Ilaah waa nagu guuleeyey oo haddee waxaan qabsanay muddadii aan qabsanayna qeybo badan Xamar waa ka qabsanay. Maasha Allah, haddana Xamar sidaan filayey ama sidaan qiyaasayey waxay ku jirtaa gacanta dowladda. Waa Ilaahay mahadiis. Dowlad wanaag in aan sameyno miisaaniyad aan sameyno, miisaaniyaddaasi mushaaharo aan horey loo qaadan jirin inaan bilaawno oo mushaaharo siino shaqaalaha Soomaaliyeed oo intaas oo sano sugaya mushaahar inay qaataan. Ummadda Soomaaliyed ummad fiican waa xaqiiqda markaan kuu sheego, waana dulqaad badan yihiin. Nin intaas soo sano soo taagnaa oo mushaar qaadanayn wuxuu filayay mar uun in wax isbedeli doonaan, Ilaahina waa keenay. In aan xildhibaanada mushaar siino, maxaan ku idhaahdaa, iyadana Ilaah waa nagu guuleeyey. In musuqmaasuqa aan la dagaalno oo maxaan ku idhahdaa xoolahan ammaanada ah, inkastoo aysan badnayn, sidii Ilaahay noogu dhiibay oo daacadda ahayd inaan ummadda ugu hayno, iyadana Ilaahay waa nagu guuleeyey. Oo maxaan ku idhaahdaa, qof aan odhan karo xukuumaddayda yaa ku takrifalay, maxaan ku idhaahdaa, xoolihii ummadda Soomaaliyeed kolleyba ma jiro. Dhaarna waa ku marnay, taasna Ilaah waa nagu guuley. Maxaa yeelay muhiimaddu waxay ahayd xoolaha iyo waxaan hayno ummaddaa iska leh in loogu qabto wixii ummaddu ay u baahan tahay. Oo maxay tahay? Hadday tahay jidad in loo sameeyo, jidadkii Xamar ahaa oo nalalkii aan maaragta u daarnay, iskoollo aan dib u furnay, cisbitaallo aan maxaan ku raahdaa cisbitaal aan dhisnay, cisbitaalkii aan dib u soo celinay Martiini, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intaas la dayacay oo aan mushaar la siinin oo aan u bilownay, howlada Waa Beri oo iyaga naftigooda ahaa dadkii suugaanta iyo taariikhda Soomaaliyeed qeybta weyn kala ahaa oo la dayacay oo aan la daryeelin, iyaga naftooda inaan soo celinay oo aan isu keennay oo aan mushaar iyagana u qornay. Waxaasoo dhan markaa isku duubto, tii ugu weyneyd waxaan oran karaa shacabka Soomaaliyeed oo aan tusnay in dowlad daacada imaan karto ayna shaqayn karto, iyagana u shaqayn karto. Maaha dowladdu in maaha shacabka inay dowladdu u shaqeeyaan. Waxaan tusnay in aan shacabka u shaqeyno. Waxaan ku guuleysanay shacabkii iyo ciidamadii dowladda inaan isku xirno. Waxaan ku guuleysanay diasporihii iyo gudaha shacabka Soomaaliyeed inaan isku xirno. Intaasoo dhan markaad isku soo darto, tan ugu dambeyso, Ilaah waa naga badbaadiyey 3dii sano oo Soomaaliya la rabay in looga lumiyo waktiga oo ahayd xilliga kumeel gaarka ah. Xilli kumeel gaar waktigiisii waa soo moodnay, inaba ha yaraatee wax faa'iide ah ma keenin. Waddanka inuu ka baxo uu galo dowlad rasmi ah yaa loo baahan yahay. Sanadkaana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Ra-iisul Wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisu inay xoogga saaraan in ay dhammaystiraan. Annagu wixii aan ka gaabinay runtii, midda kale aan ka gaabinna waxay ahayd dastuurkii inaan dhammaystirno iyo in election baarlamaanka la reform gareeyo, iyadana waa ka gaabinay bacdamaa waktigeenu uu aad u yaraa, maxaa 6 bilood keliyaan haysanay. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaynaa Cabdiweli iyo xukuumaddiisu in ay labadaas xoogga saaraan oo ay dhammaystiraan dastuurkii, baarlamaankii reform lagu sameeyo, hadday noqoto tayo iyo hadday noqoto tiraba, si ay u doortaan ama ay u dhacdo doorasho xaq ah oo ay u doortaan qof alla qofkay doonayaan, loona helo dowlad rasmi ah. Taasna insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan iyaga hadda ay shaqeynayaan inay dhammaystiraan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, hadda waxaa ka hadashay musuq maasuqa. Haddii aan musuq maasuqa ka hadalno, markii aad tagtay heer intee la eg ayuu gaarsiisnaa marka aad ku qiyaasto 1 to 10?
Markaan tegey hadda mushaar ba lama bixinayn. Xaggee aadayn mushaarkaas? Xaggee ciidamada mushaar raashin lama siinayn, xaggee waxaas aadayen? Ma garat? Marka maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha keenay ciidamadu in aysan hawshooda qabsan Waxa weye ciidan calooshiis maran tahay wa. See adiga ciidan calooshiis maran tahay aad ugu diri kartaa inuu dhinto? Wax dhici kara maaha. Marka runtii waxyaabahan ku guulaysana waxaa weeye runtii oo aan dib looga noqon karin in la wado mushaharka, maxaan ku raahdaa, la siinayo shaqaalaha iyo ciidamada, raashinka ciidanka, daryeelka ciidanka, iyo maxaan ku raahdaa wixii kaloo lagu dari karo, macnaha haddii iskoolo. Waxaa kaloo intaas dheer, waxaan furnay iskool annagu aan wax ku siinin 400 oo ciyaala, 400-taas oo waalidkood ama dagaalada ku dhinteen ama waalidkood ay sabool yihiin. Yaa waxaan u bilawnay inaan siino raashin, quraac iyo qadow iyo waxbarashadooda. Marka maalin walba waxbaan ku daraynay. Afar iskuul dib baan u furnay, maalin walba waxbaan ku daraynay. Inkastoo resourcekii uu aad noogu yaraa, maxaa yeelay resourceku wuxuu ka yimaadaa shacabka through tax, canshuur. Haddee annagu canshuur ma qaadaynin oo haddaan bilaabayna inaan canshuurtii intaan waa sadgaraynay habkii aan canshuurta ku aruurin lahayn. Diaspora xitaa waa taan la soo hadalnay, aan niri waddankan idinka maahe cida ugu maqan, waddankan cida ugu maqan idinka maahe, idinku naftigeena soo xilqaama oo system baan abuuri doonaa lacagta laydinkaga qaado ama aad ku dhiibtaan canshuur. Marka sida Eritrea oo kale, dowladda Eritrea lacagaha ay ka hesho shacabkeeda dibadda ugu badan. Marka annagu Soomaali haddaan nahay, dad badan baa dibadaha noo jooga. Marka haddii la helo nidaam isku xiraya dowladdii iyo shacabkii dibadda joogay, waxaan qiyaasi karaa in la heli karo revenue weyn oo wax looga bedeli karo xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, Soomaaliya waxaad ka maqneed waqti dheer intaadan dib ugu noqon, waqti dheer, 20 sano ka badan. Markii aad tagtay, ma jiraan wax kaa yaabiyo arag?
Runtii burbur aanan caadi ahayn. Adiga waa meel uun dhibaato lagu sameynayay, waxna laga qaadanayay, aan waxba lagu kordhinaynin. Burbur aad u fara badan. Of course, waxa weeye Soomaalidii dad badan aqoon-yahana ah, ganacsataa waa kasoo tageen dalkii oo waxay dhisayeen wadamada deriska laha Soomaaliya. Dadkii aqoon-yahanada ahaa dibadahay joogaan. Marka runtii lack of, waxaan dhihi karaa, human resource, man power, dadkii aqoon-yahanada ahaa oo loo baahnaa waddanka inay dhisaan oo aan joogin meesha. Waxa iga yaabiyey runtii dowlad la rabo inay istaagto oo ay la dagaasho Shabaab oo international communitygii uusan diyaar u ahayn inuu dhiso ciidamadii. Macnaheedu waxa waaye ciidamadu waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin qalab, waxay u baahan yihiin hub. Hubka annaga suuqa ka iibsanayn dowladda. Waxaan filaynay hubka in nala siiyo, uu rasaastana la siiyo si ciidamada dowladda loo dhiso ayna u wajahdo Shabaab iyo qolada kasoo horjeeda. Marka taasna international community annagu kama helinin. Annaga gaar hubka iyo waxaan u baahannahay magaalada suuqa uga gadanaynay, u dhisaynay ciidanka. Taasna xoogaa way fajicisay oo waxaan filayay in ciidamada iyo capacityga dowladda international community diyaar u yihiin inay dhisaan oo markii Shabaab ka baxaan meesha, AMISOM ay tagto, dowladdu inay istaagi karto nabadgelyada iyo ay ilaalin karto institutionska. Intaasoo waxaasoo dhan diyaar uma ahayn runtii. Marka taas hadda waxay keentay hadda markay ka baxeen Shabaab dhulkii intiisii badnayd in la cover gareyn waayo Xamar qaybihii ay ka baxeen, maxaa yeele Xamar waa magaalo weyn. Marka iyo involvementiga runtii markaan kuu sheego international communityga involvementigu waa faragelintu waa badan tahay. Waana garan karaa, maxaa yeelay dowlad meel gaaraan nahay, annagii waa kala maqan nahay oo gobol gobol yaan u kala go-an nahay.
Dad weli raba qabyaalad inay isticmaalaan waa jiraan. Shabaab gaar bay maxaan ku rahdaa ay problem u tahay. Marka waddankii waa fragmented, waa kala qaybsan yahay. Marka waxaa ku khasban tahay marka cid walba inay faraha kula gasho. Marka maxaa yeele adaa ogolaaday in faraha lagula soo galo. Taasna waa arrin nafteeda ay argagicisay.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, oo dad badanna ay rabaan inay ogaadaan, ma laga yaabaa inaad madaxweyne isku soo taagto doorashooyinka sanadka soo socda dhacaya?
Wax badan baa ka horeeya horta. Wax badan yaa ka horeeya. Salaada waxaa la tukadaa waqtigeeda, lagama hormari karo. Waxaa loo baahan yahay horta kow dalkii inuu isu yimaado. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo midnimadii Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad tirahdo madaxweynaan ahay, dalkii inuu kala maqan yahay, waxay la tahay la mid ma noqonaysa madaxweyneyaasha kale ee dalalkooda is haysto. Marka waxaa loo baahan yahay in dastuurkii la dhamaystiro. Waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka uu noqdo baarlamaan yar, tayana leh. Maxaan ku rahdaa, maxaa yeele mas-uuliyadda baarlamaanku ma aha keliya inay wax doortaan keliya ma ahayn, waxa weye shuruucdii dalka inay ay ka shaqeeyaan oo ansixiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay aqoon, waa loo baahan yahay. Marka dad walaalaha naga maqan oo maxaan ku rahdaa Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in la raadiyo oo unity-ga lasoo geliyo oo midnimadii laga shaqeeyo oo la tuso adduunku waas wataa, waa wada shaqeeya. Dalalka dariska nala ah iyagoo kala duwan oo kala nationality ah iyay wada ay hal political organization leeyihiin oo hal system leeyihiin. Marka in laga shaqeeyo khilaafaadka siyaasadeed oo ummadda Soomaaliya laisu keeno si dagaaladana ay u dhammaadaan, abaarahana looga hortago.
Waa mahadsantahay, Mr. Ra'iisul Wasaare.
Waa mudanta, waa mudan.